Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal Faaraxo, walaala waa ku salaamay. Bacda salaam, dhibaatada Walaweyn ka taagan horeyna waa ugu hadlay. Hadda mar labaad haddaa is-su-aashayna waxaan diyaar u ahay inaan kuu sheego dhibaatada Walaweyn ka taagan. Ma ahan annaga, aniga ahaan waxaan ahay xildhibaan qaranaan ahay, laakiin kama wadi dad Soomaali oo isdiidan oo in la kala raro kama wadi. Soomaali weligeeda isla degtaa, wayna isdhex degtaa. Waxa aan ka hadlaayo oo dhibaatada meesha ka taagan waxay tahay dad lagu sheegay macawiisley oo ciidamo oo maleeshiyaada, ciidan dawlad ma ahanin, ciidan dawlad ma aha, warkayga si fiican u faham. Waa maleeshiyaad oo lagu sheegay macawiisley. Aan nin xildhibaan intuu soo raray wuxuu keenay degmada Walaweyn ilaa jidadkaana kusoo daadiyey. Waxa danta uu ka lahaana ilaa iyo hadda hadee kolley waa iska garan kartaa, maleeshiyaadoo hub wato oo macawiisley ah meel lagu daadiyay. Asaga wuxuu ku sheegay inay cadowga la dagaalamayaan. Cadow meel kastaba wuu joogaa, hadiiba cadow lala dagaalamayo nin kastaba dhulkiisa cadow waa u joogaa. Laakiin dhibaatada lagu qabtay Walaweyn waxay ahayd in isbaarooyin la dhigto, in guryihii laga adeegan waayo, in naagihii beerihii u jeedo la kufsado, in oo gabadhii nyaayo soo rabto suuqa inay aado xataa lasii baarto. Tiiba waxaaba kasii dartayba in shicirka lagu kor dagaalamo oo laleeyahay maanta Walaweyn waa laga kala qaa. War maxaa dhacay? Waa qaxnay. Hi, caawa waa lasoo gelaya, hebelaa soo gelaya, hebel wuxuu dhahay hi Walaweyn aan gubaya. Maxaa dhacay? Hebel kalaa Walaweyn aa ku jiro, haddaan lasoo bixin waa gubaya. Haddee dhibaatadaas maleeshiyaadka meesha la keeno macawiisleyda lagu sheegay oo lagu abuuraa dhibkaas geysta, ma fahanta walaalo?
Marka xildhibaane, hawshan mudday taagan tahay Wallan Weyn, xataa maamulkii sida guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa inaanay si awood leh aan ugu howlgelin ayaa nagu maqaalo ah. Markii laga tago maleeshiyaadka, caqabadaha kalee jira oo Wallaweyn maamulkeedu oo awood u yeelan laayahay oo u shaqayn laayahayna, maxaad iyana xoogood ka haysan ugu beerin kartaa?
Wallaahi walaala, horta maamulka Walaweyn ka jiro waa iska maamul, maamuladaba hadda waa iska taqaanaa, maamulo awood sidaas u weyn buuran leh ma aha. Kolley asaga hadda aniga waxaan saanu ahaa iyo saan ma ahayn inaan dhaho waa laga fiican yahay. Waa wiil walaalkay oo kolley degmadaasu mas-uul u yahay. Ma rabo inaan arrimihiisa iyo afaarahooda inaan faragashto, aadan aan rabaa inaan faragashanin. Laakiin aniga waxaan ka digayaa oon ka digayaa dadka lagu sheegay macawiisleyda oo nin uu keensaday oo galabtana uu lahaa gabadhaasaytoole aniga meel hebeleeyaan ku dhashay, meel Walaweyn ku dhashay, waa ku dhalan kartaa. Saaxiibkay waxaan leeyahay meeshaas camal anigaba waxaan ku dhashay meel Soomaali kamid ahoo Bakool la dhaho, laakiin kursi kama aana soo helin. Waxaa uga soo heli waayey dhalashadayda, deegaanadayda. Intaa waxaa lay dhahay deegaankaaga kursi u doona. Asagana kursiga wuxuu ka doontay meeshaas ninka walaalkay meeshuu ku lahaa Hirshabeel uu kursi ka keensaday. Marka waxaan jeclaan lahayn aniga asagaba waxa aan ka doodayna ama aan diidanahay waxaa waaye shac aniga waxaan ka dooday ani ahaantayda, asaga siduu u qaata ha u qaato. Waxaan diidanahay shacab Soomaaliyeed meel kasta uu joogo in lagu dhibaateeyaan kasoo horjeeda. Anoona uusaydhiin qabiilay u hadlaysaa, qabiil aniga nin kastaba qabiil uu ka dhashay. Dadka deegaanada aa u jeedid Koonfur Galbeed waa matalaa, magacoodaan ku fadhiyaa. Berina haddaan rabo haddii laydhaa Hirshabeelle kasoo qaybgal, haddii laydhaha xildhibaanada Hirshabeelle xildhibaanaa loo doortay deegaankan u joogaan, ayagaan ku ixtiraamaya haddii meesha dhib ka dhaco. Hadday idhahaan laakiin walaalay soo baxna raaco wax nala xalli, waa raacaya sida nidaamka iyo xeerka uu yahay. Waa Soomaali ila ceerinka hadda waxaa waa alxamdulilah nin kastaba maamul goboleed uu leeyahay. Ma fahanta walaal?
Waayahay xildhibaane, markaa dhibta haa haye.
Marka waxa aan rabo waxay tahay ninba meesha deegaanka uu ku noolyahay inuu xornimo ugu noolaado. Waa laisdhex degayaa, daaq waa laisku dhex degayaa, way kusoo guuri karaan, waa laisdaaqi karaa, waa laisla degan yahay. Soomaalisina uma kala maaranto. Waxaa la kala wiil yartigiisa la kala leeyahay, waa lis dhalay, waa laisla degaa. Laakiin waxa aan ka hadlayo waxay tahay maleeshiyada iyo dadka macawiisleyda uu ku sheega saaxiibkay uu keenay deegaanadaas oo isbaarooyinka oo loo dhigay, dadka aan ka afeefanayo aniga dadkaas waaye. Markaa sidaasaa aada ula soconaysa.
Waayahay.
Xildhibaanka maleeshiyada macawisleyda keenay Wallaweyn mar waliba halkaasi isku dirira, dhimasho iyo dhaawac halkaasi ka dhasha, iyo waxaa kaloo nagu maqaalaa isla xildhibaan kale inuu asaguna hawsha uu ku jiro. Magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
Walaale, adoo mahadsan, aniga hadda diyaar umahay inaan magacaan aan sheego, laakiin horta arrimaha hadayba waxaan ay sii socdaan maba laga maarmaba in waxaan hadhowdi lasoo bandhigo, mogta. Wayba tegaysa, wayba tegaysaa hadda haddaana arrimahan la xalinin, wayba tegaysaa, sababto in ninka hadda howlahan ku jiro inuu beri banaanka soo istaago.
Waayahay.
Fadlan haddana weli idaacadan oo ku jira waxaan ka codsanayaa in maleeshiyaadkaas dowladda federaalka u sheegaya, maamul goboleedka Cabdicasiis, madaxweynaheygii sharafta badan Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, aan leeyahay deegaanadan asaa mas-uul ka ah, asaa madaxweyne u ah. Waxaan leeyahay asaga naftirkiisa dhibaatada Wallaweyn ka dhacayso dhinac bay ka taabanaysaa, inuu tallaabo uu ka qaado waa jeclaan lahaa. Fariintayda daraadna way tahay, midda haddana aan kusii darayo waa taa inna naga qaado macawiisleyaasha, macawiis waxaa lagu sheegay maleesiyada macawiisleyda in laga dheereeyo Wallaweyn, in shicibkaas faraha laga qaado oo dagaal iyo dhibaato iyo hadda laga soo kabtay aan marlabaad loo celin. Aniga baaqayga waa sidaa.
Ugu dambayntii markaa, arrin sahlan maaha nin xildhibaana baarlamankaada isku wada jirtaan in intuu maleeshiya uu abuuro uu deegaan haddana dhibaato ay ka geystaan. Arrintan xildhibaane ma baarteen, ma soo xaqiijisan inay dhab tahay?
Arrintaa dee ninka haddii hadaladiisa aad dhegaysatid, ninka oo aad saaxiibkay asagaaba afkiisa ku sheeganayo, mogtahay, baaritaan ba uma baahna. Markuu hadlaayo hadaladiisa haddii dib loogu noqdo, asaaba sheegayo le hadafkaa idiin geeyay sidaas ma ahayn iyo waxaan aniga meesha markay aan waxbaan idiin geeyay iyo danihii weli lagama, waxaas waa laga fiican yahay. Markaan waxaan leenahay in las ilaaliyo oo shicibka la wada ilaaliyo way fiicnaan lahayd. Waxaan aniga aana u quurin.